Qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Bari ayaa bayaan ka soo saaray cabashada ganacsatada dekadda Boosaaso, iyagoo muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan hakadka ku yimid dekadda iyo saameynta ay ku yeelatay ganacsiga shacabka iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha Puntland. Isimada ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin khilaafka ka dhashay khidmadda lagu soo rogay maraakiibta ku xiran dekadda, iyaga oo sheegay in dekadda Boosaaso ay lafdhabar u tahay dhaqaalaha Puntland, islamarkaasina ay malaayiin dollar ku baxeen horumarkeeda, sidaasi daraaddeedna aysan habboonayn in shaqadeedu ay istaagto. Waxay sidoo kale sheegeen in xukuumadda Puntland ay tahay hay-adda mas-uulka ka ah ilaalinta hanaanka shacabka iyo kobcinta dhaqaalaha, sidaas daraaddeedna looga baahan yahay in ay xal degdega u raadiso khilaafka jira, lana tixgeliyo duruufaha dhaqaale ee deegaanada Puntland haatan haysta. Ugu dambeyntii, isimada dhaqanka ee gobolka Bari waxay soo jeediyeen saddex qodob oo ay u arkayeen inay xal noqon karto xaaladda ka taagan halkaasi: in dib loo furo dekadda iyo adeega ganacsiga si caadi ay dib ugu soo laabtaan halkaasi, in dib loo eego khidmadda lagu soo kordhiyey adeegyada dekadda, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka shacabka ah, sidoo kalena ay bakhaaradii u xidhan yihiin, iyo in xukuumadda Puntland iyo DP World ay si degdega u bilaabaan wadahadallo miradhal ah oo lagu xalinayo arrintaasi khilaafka dhalisay ee ku saabsan dekadda magaalada Boosaaso oo muddo dhowr iyo toban maalmooda xidhan, sidoo kalena ay ganacsigii kala duwanaa ee Boosaaso ay u xidhan yihiin. Isimadan ayaa waxa ay sheegeen inay arrintaasi si weyn uga walaacsan yihiin, loona baahan yahay in xal degdega la gaadho sidii arrintaasi loo xalin lahaa, loogana tanaasuli lahaa wax kasta oo markaasi khilaafka sii wadi kara, sababina kara in xaalad adag ay deegaanada Puntland soo wajahdo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.